Laakiin maan arkayn xaflad mugle oo miisaan leh oo xafladdii laga sugayey komishanka inay qanciyaan bulshada. Anigu ma arkayn wax lagu qanco oo komishinku dadka soo hordhigeenna maan arkayn. Waa dhibaatada ugu weyn ee bulshada reer Awdal haysata waxa weeyaan dhegaysi la'aan. Nin kastaoo ka yimaada Hargeysa oo caasimadda ka yimaadaay isaguunbaa iscajabiyey. Waxaan arkayey komishan xakameeyey warbaahintii. Idinka wariyaashii markhaatibaa ka ahaydeen. Niman isku filan oo iyagu kamaradahoogii wata, barnaamijyadoodii wata, aan cidna u baahnayn, tala u baahnayn, cidna aan dhegaysanayn baan arkayey. Waxaa iyaduna nasiib darro ah oo aad iyo aad wax looga yayaqsooda ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin hilaabasho xuni inuu wax qarsanaya la moodaa. Komishanka maanta oo maalintii labaad in la hadlo. Horey waxaan u idhi warshaarkiinnu waa nadiifa, dadka dhegaysta. Ilaa iyo iminka way isdhagamarinayaan. Mana oggola in tale lagu biiriyo. Mana oggola dhaliishii shalay in loo sheego. Maanta waxay godka ay ku dhici doonaan iyo khiyaamada bulshada ku dhici doonta in lagala hadlana ma oggola. Waa nasiib darra dee taasi. Waxaan arkayaa sharaab yaroo Jabuuti laga keeni jiro isku filan la odhan jiray oo isagu biyown u baahnaa. Komishanka maanta aniyo xafladdiisaan arkaya xaflad noocaasa isku filan bay ahayd. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, komishanka mid baan leeyahay. War dhibaatooyin horaa ku soo dhacay bulshada reer Awdal ee aan mas'uuliyiintooda ka mid nahay. Hadday idin dhegaysan weydaan oo ay idin dhegta u raaricin weydaan oo ay idin sidiinnaa isku dhegamarisaan oo isku cajabisaan, wax qurux badani soo bixi maayo. Bulshadana 100 khiyaamaa ku dhacday. Nasiib darrooyinkan ugu waaweynee jiray waxaa ka mid ah 100 iyo dhowr iyo 80,000 baa isdiiwaangeliyey diiwaangelintan tii ka horraysay. 100 iyo dhowr iyo 80-kii kun ee tiradii hordhac ahayd ee komishankii hore soo saaray, weliba Cabdifataax komishanka hore uu ka mid yahay ay soo saareen. Waa nasiib darro in la yidhaa dhowr iyo 40,000 baa xumaatay. Maxaa xumaaday? Gobolka Maroodi Jeex oo dhow 300 400 oo kun oo qof ay iska diiwaangelisay dad ku dhow iyo Tog Dheer marka lagu daro kamay xumaanin percentage-ka 7%, halka Awdal bay ka xumaatay la yidhi 7%. That means dadka reer Awdal markaa ma iyagaa juhalaa oo sida la isku diiwaangelinayaan garanayn. Mararka qaar madaxda Hargeysa ka timaadaa waxay la yimaadaan ammaan qurux badan oo aan meel badan jirin. Waxay yidhahdaan waa gobolkii aqoonta. Waxaan iigu bilownay waa gobolkii aqoonta. Looguma bilaabin gobolkii aqoonta. Waxa weeyaan waxaa loogu bilaabay khaladka ka dhaca inay gobollada kale ka faa'iidaystaan. Taasina maaha fair, dhexna maaha. Komishanka laftiisuna inuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo waannu ka hadlaynaa, ka aamusi mayno. Waxaa kaloo iyaduna nasiib darro ah oo meesha taagan oo aannu arkaynaa waxa weeyaan wacyigelintii gobolka socotay. Ilaa iyo iminka waxaan arkayaa dhowr baabuur oo magaalada marmar hala isdiiwaan geliyaya wax noocaasa leh. Maxaa keenay? Markaan leeyahay waxyaalaha marka lanagu bilaabayo gobollada kale ka faa'iidaysta, waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay maqli doontaa Awdal markay iyaga ka bilaabatay diiwaangelintii, iyaga intaasaa wacyigelin ugu filan gobollada kale, intaasaa wacyigelin ugu filan. Waa nasiib darro oo iyaduna aad iyo aadaan uga xunnahay oo aanaan yacni la yaabannahay qaabka wax loo wado. Ma aha mid aana raaligeliyey, ma aha mid bulshada u dhexa, maaha, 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 maaha.